Halkani waa Cejiira TV, daawadayaal kusoo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Waxaan halkan tacsi tiiraayala uga dirayaa, Allah u naxariistay, labada marxuum ee kale ah Cabdi Maxamuud Qaloombi, Cabdicago, iyo Allah u naxariistay isagana ninka la yidhaahdo Cabdi Musbaar, maayarkii hore magaalada Berbera. Waxaan marxuumiinta Ilaahay uga baryayaa inuu ka waraabiyo xawdkii jannada, uu ka waraabiyo, Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay su-aasha u fududeeyo, Ilaahay jannatulfardowse ku casimo. Run ahaantii labada ninba waa laba ninoo culculus oo midna Burco ku geeriyooday, midna Berbera. Labada marxuum Ilaahay baan uga baryayaa inuu uu jannadii ka waraabiyo, uu dembigooda dhaafo. Aamiin, aamiin.
Aamiin. Annaguna tacsi baan u doonaa sidoo kale. Cali, deegaanka Yoocaale waxaa laga soo sheegayaa dagaal. Maxaad xog ka haysaa, Calo, arrintaa?
Arrintaa dagaal baa ka dhacay baa laleeyahay, dhowr qofna waa ku dhinteen sidaan maqlay. Waxaa ku dhintay saddex qof oo midi shacab yahay ayaa ku dhintay ayaa laleeyahay. Midka kale hoggaankii nabadgelyada magaalada Yoocaale. Allah u naxariista dhammaantood. Waxaan ugu baaqayaa in dagaalkaa la joojiyo.
Waayo, intaad baaqa dirin, waayo wax dadka islaynaya?
Waxaa weeya waa jilibo Ogaadeen iyo Arab ka mid ah.
Muxuu yahay baaqaaga markaa?
Baaqaygu waxaa weeye dagaalkan waa in la joojiyo, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaaliduna ay si deg dega usoo farageliso oo ay wax ka qabato. Arrintaasuna maaha arrin loo baahan yahay. Dadka Soomaalida ah meel kastoo ay joogaan waxaa dabeecad u noqotay in marka wax dhacaan uunoo ay wax qarimaan dee wax la dhex galo. Agaa hore dabeecaddan iyo arrinkaa maynaan lahaan jirin, hadda way inagu soo badanaysaa, waayo munaafiqnimadii baa inagu badatay. Dadku beriga hore waa isdili jiray, laakiin calooshiisi way xaadhnayd. Munaafaqadda lama aqoonin, isku dirka lama aqoonin, isku dhilintana lama aqoonin. Waxaan leedahay dagaalka ha la joojiyo, dadka Soomaaliyeed halkaa ku dhaqanay ha joojiyeen, hana ka cawdibilaysteen. Oo Ilaahay ha u noqdeen ayaan leedahay.
Waayahay, hore waxaynu ogeyn in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hambalyo diray. Caawana waxaa baraha bulshada ka soo muuqday Maxamuud Saajin oo gurigiisa weliba ku booqday madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka cusub ee la doortay. Bal arrintaa ka war, Calow.
Horta arrintaa waxaa ka horreysay Daahir Riyaale. Madaxweynihii hore Somaliland. Hambalyuu dira, waanana waa dira, wuxuu sheegna waa dira, wax dareensiinna wuu sheega, odaynimona de waa ku hadla. Waxaanuu yidhi ha noqonin qaybiyihii wada qaatay. Marka Daahir Riyaale waxaan leedahay arrinkaasi waa kaa guddooman yahay, waana kaa gadan yahay. Hase ahaatee waxaa la yidhi dee bahayro bah ma dhaxasho. Bahda uu ka dhintay dee aabbuhu ka dhinto ee labada ah ama saddexda ah, bah waliba waxay haysato ayuunbaa lagu xisaabtamaa. Bahayro bah ma dhaxasho. Marka haddii xisbina xisbi ma dhaxlee, laakiin dee idinka afkiina waxa weeye dee inaad tidhaahdo anu dee dadka ma garanaysa ayaa laysku wado. Marka waxa weeye dee Kulmiyaba waagii hore dee cid ma kama wada qayb gelin dee xukuumadda, xisbiga haloon baa iskale maamulayana. Anigu Ciro waxba de halka ka fari maayo, odhan maayo iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo ku dar ama hebel iyo hebel iska ilaali. Marka waxa weeyaan dee tii xukuumaddii Udube uu madaxweyneha uu ka noqday Daahir Riyaale dee la mid bay ahayd.
Waaye, tasaajinna ka waran?
Tasaajinna dee waxa weeyaan dee aad iyo aad buu gobonimo.
Waxa weeya, markii hore doorashada waxay noqotay Jibriil Yoonis iyo samarooyinteeda kale ayay doorashada ku dhacday. Xaggana waxay ku dhacday Habar Awal iyo Isaaq intiisa kale ayay dhex marta. Marka weliba hadduu ninkii tegay oo isagu maanta ay tartanka uga hor ahayd oo uu bixiyey, hambalyo geeyey.
Weliba gurigiisa ugu tegay madaxweyne ku-xigeenka cusub.
Dee waxa weeyaan, marka horeba nimankan, markooda horeba nimanka Jibriil Yoonis, nimanka waa ka laandheereysan yihiin, waa ka laandheereysan yihiin. Habana walla Isaaqa kale waa ka laandheereysantaha. Waxba hadallada yarare meelaha la marmarinayo waxba yaa lagu tiigaalin. Horta Habar Awal mid baan aniga sheegaya aan doonaya inuu balballaadhiyo, hadday tahay ganacsatadoodii iyo hadday tahay wadaadadoodii iyo hadday tahay beelahoodii, dee si buuxday u dhiseeneen Ciro oo ay u raaceen. Ninkii 10,000 oo dollar hayst aadhe, dee wuu dagaalama ilaa iyo meesha la yidhaahdo Suuq Sare iyo ilaa iyo Fara Weyne inta udhaxaysa, hal codkii ugu badnaa baa laga siiyey. Marka waxaa weeye, markaad nala kaftamaysa waa idinkala Habar Jeclaada dhabar jebise, waan idinkaa isdhiibay ya.
Waayo Calow.
Hadday Habana walwada codayso aadhe, dadka in yaruun bay u baahnaan lahayd oo way soo bixi lahayd, laakiin idinkii baa isdhiibay oo kaadharkii laydinka urursaday oo gurigiinnii ba'ay oo meel walba laydinkaga xaraystay oo tijaartiidii idinla dagaalantay. Marka la yaab ma lihidino, waxaanan idinla yaabaynin. Dee hantidiinu Hargeysa iyobay taallaa Jabuuti. Markaa dee laba kala daran baa idin muuqday, laba kala daran. Waxaa la yidhi ninka laba wanaagsan kala doortay waxba ma kala dooran baa la yidhi, laakiin ninka laba xunxun kala doortay ayaa taliyey baa la yidhi, oo dee talo hor timi. Marka waxaa weeye dee Jabuuti iyo Hargeysa iyo Muuse, saddexdaasaa kala doorateen. Waxaa go'aansatay inaad Muuse isdhaafisaan. Marka Habar Jeclayda dhabar jebisay oo u soo dhiibaysaan dadka wax magaratada ah, dee maa reer ka daaya la weyse ognahay. Aad baan idiin salaamaya.
Waayo Calow, intii aynu doorashada ololada ku jirnay waxaan ogaa oo markhaati ka ahaa oo inagoo wada joogna lagu yimi oo 100 jeer lagu baayacay oo lacag waxaa doonto lagu duldhigay oo lagu yidhi xisbiga Kulmiye ka soo baxo, Waddani ka hadal. Horta nin adag inaad tahay baan qirayaa. Welina reerkii Habar Awal iyagoo dhacay macluumaadla joogtaa waa difaacaysaa. Gobonimadaa maxay kaga soo jawaabeen reerkan aad 24 sac ka hadashaa?
Yow, marka hore jawaabtu ay ka soo jawaabeen, maxay kaga jawaabeen? Dhaqan baynu dee iska leenahayo, dee laba arrimood ma wada doonan kartid: inaad magac hesho iyo inaad mafac hesho. Dee ma wada meesha ma wada galaan, ma wada galaan, maye, ma wada galaan. Mabda'una wuxuu ka mid yahay raganimada qofka Ilaahay uu dhaliyay ka mid tahay. Qofku hadduu mabda' waayo wuxuu noqdaa wax ka liita. Waxaan ragga ku qurux badnayn baa jira. Xiisaha dumarku ku yar wanaagsan yahay moogta, laakiin haddaad aragta nin xiisoola ah, waa arrin aada u liita. Ilaahay baan ka magan galay mabda' la'aan iyo xiise iyo hunguri iyo waxaa, waayo waa taqaaniino dee Kulmiya lacag ba ma bixin jirin, laakiin waxaan u arkayay inay qaranka ku habboon yihiin. Waxaan doonayaa inaan ku yar noqdo aan ilaawey qolada Habar Awal. Hal eray baan ugu noqonaya. Nimayahow, anigu talaan idin siinaya, taladaan idin siinaya waa mid keliya. Haddii ay yeeli weydeen inaad u noolaataan sida beelaha kale oo aa reer noqotaan oo dee beel noqotaan oo qolo noqotaan, dee dadku waa qolo qole, ila weli ictiraaf baynu heline, dadku waa qolo qolo. Qolanimo inaad ku noolaateen haddaad diideen aadhe oo wixiinu uu yahay dan ay dan tahay, oo ninku hadduu dantiisa ka arki waayo. Beri baa waxaan ku idhi Sheeko jirtay ayaa waxaan ku idhi qolada Sacad Muuse gabayo waxay ka matelaan baan idhi talada. Dabeedna nin waliba
Tii aad reerahoo dhan ka hadlaysay reer
reerahoo dhan bay kaga hadlayay, reerahoo dhan.
Waaye.
Dabeedna waxaan ku idhi
Haba Jeclada horta maxay iska mateli jireen?
Balbalikaadiyo waa dambaysaa, saasoo eegaano ninka Sacad Muuse hadduu dantiisa meesha ka arki waayo wuu iskaga baxayaa. Yaa nimayow, dee haddii arrinkaa diideen, anigu waxaan idinkula talinaya hanu casoobine, UN-ka kursi ka doontay. UN-ka yaa intay UN-ka tagtaan kursi ka doonta, markaa dadka u cadaalad qaada dee. Yaa oo yaanu idinka habsaamin kursigaa UN-ku, ila reer inaad beel iyo reer noqoteen dee diideen. UN-ka meel ka doonta.
Oo meesha
Dadkiiba qabyaalad buu ku jiraa, adiguna waxaad leedahay dimuqraadiyad baa lagu jiraa. Halkee dimuqraadiyaddu taallaa? UN-ka taga, UN-ka.
Xaggaasaan qabiil laga aqoon baad leedahay.
Haa, halkaasaan laga aqoona, UN-ka taga.
Waaya. Reeraha aad sheegaysay markaa aad dacaydeynaysay, Haba Jeclada xaggay iska matelaan Gabooye?
Dee waxay iska matelaan hadal xumada.
Waan garta.
Waxaa la gabayo hadalka waxay isu yidhahdaan ka kale ha ku dhinto. Ya marka had iyo gooraale haddii iyaga waxba kaa rabin ama waxba kaa doonayn, ikusoo marya makiiba caynkana, makiiba sidana, makiiba waradan, maxaad igu leedahay, maxaad iga rabtaa dee iga dooni.
Waaya cadow.
Male isagu eem kale male, waa inuu adiga uu kaa sheego ceebo ama aada leedahay ama aanan lahayn, labadaa yacni iyagana macnaheedu waa saas oo kale oo lafjabahoo dee aanu ku tulaynin.
Waaya cadow, waxaa aada loo hadal hayaa madaxweyne Muuse Biixi. Waxaa la yidhi waa madaxweynihii doorasho aanu isagu maamulaynin ku soo baxay, miduu isagu maamulayana ku dhacay. Arrintaasoo dhan bay caalamkii hadal hayaan, ba arrintaa ka warran.
Arrinkaani waxaan u arkay markii aan eegoon miisaamay inaanu tanna maamulayn, inaanu dan ka lahayn, wax dana kama lahaynoo waxaan ku ogaaday inaanu dan ka lahayn. Maalmihii ugu dambeysay ee uu socday kambaynku, hadalkii uu ka yidhi Burco ayaa aniga igu fillaaday. Yaa oo dee nin kambayn ku jira dee intuu halkaa tago ma yidhaaheen maxkamad baan taagayaa, dee dad ma garanaysaa, dad u taliya. Maalintaa waxaan xaqiiqsada inaanu meesha dan ka lahayn oo iskaga sii socdo. Taasaa marag cad oo dhow ku ah oo aad qancin kartaa.
Waaya, markaa waxaad leedahay madaxweynuhu dan badanba kamuu lahayn.
Kama lahayn.
Inuu baneeyo doonayay.
Inuu baneeyu doonayay.
Waaya.
Hadduu tartami lahaa, fideogii horaan ku daray dee, hadduu tartami lahaa arrintu way adkaan lahayd.
Waaya. Waxaa balaha bulshada qabsaday sawir doorashada nin askariya oo gabadh ixtiraam u muujinaya madaxa gacanta ka saaraya. Beeshajka maagasiinada waaweyn caalamka o dhan baa arrintaa qaatay. Marka guddoomiyihii commissionka ayaa maanta ninkii reward guddoonsiiyey oo la kulmay. Bal arrintaa ka warran.
Horta waa mahadsan yahay guddoomiyaha, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Laakiin masiibada ayna haysato waxay ka mid tahay dadyowga biniaadamnimada ka shaqeeya Soomaalida dhexdeeda way ku dilman yihiin, wax macnaana kama leh. Waxaa laga yaabaa sawirkaa hadduu la kulmi lahaa nin Soomaaliya oo macnihii journalista ah, waxaa laga yaabaa inaanu qaateenba. Had iyo gooraale maskaxdeeda waxaa ku jira inuu ninka journalistka ah ama kamarada sitaa uu sawiradiisu ay qura u fasaxan yihiin dadka dabaqadda sare ah ama ganacsatada ama madaxda ama maxaan ku dhahay hogaanada xisbiyada. Wax noocaasa ayaa iskaga qafilanba, waayo dhaqanka halkaanu ka baranay ka bilownay dee waa halkaa un. Markaa guddoomiyaha aad iyo aad baan u mahadinayaa. Sidoo kale waxaan dee dhiiri gelinayaa inay askartuna ku tallaabsato dhaqanada kuwa lamida. Horeba dee halka kan khayryada waxaa lagu dallacsiiyey nin askariyahoo dadkiina ilaalinaya si fiican, dadkiina wixii ay jibadoodii ay ciyaarayeen dee kula jiraan oo muwadinimada madax martay. Kaana dee taliyaha bilayska abaalmariyo, aad iyo aad baan isna ugu salaamaya.
Kuwa kale inay ku daydaan faraya. Nimayow, dee isu fiirsigan iyo imtixaankan iyo waraarkan iyo dee waxayna haystaa waa waxa weeyaan noloshii meel quleedu ka barana oo qabyaaladii xitaa meel quleedu ka barana. Dee in wax la yar furfuro oo la yar duduwo ayaa loo baahan yahay. Dee midda labaad kale saddexaadna mid baan ujeedinayaayo, nimayow, nimanka dhallinyarada ah waxaan leedahay, had iyo gooraale marka aad ku jirtaan doorasho ama aad barnaamij ku jirtaan, dalka idinka dee yaroo dhalinyaro u ahoo laga rabaa inaad xukuntaan, cidda doontaan raaca, cidda doontaanna taageera. Doorashooyin badan baa soo joogay. Nimayow, ninku hadduu yar yahay oo dhalinyaro yahay, waxaan kula talinayaa inuu afkiisa ka adkaado. Wax aan xumaan ahayn iyo liidnimo ahayn ay kuu soo wadaa ma jirto. Sababtoo ah markuu ninku nin weyn yahay, dee waxbuu yara himbiigsanaya, ama dhaqan buu garanayaa, ama tilmaam buu garanayaa, ama hadalaan meesha u ekeen buu garanaya. Laakiin iyagu isa soo saar intuu isleeyahay, hadal walba way u geynaysaa inuu yidhaahdo. Berita ninka kugu dangaadhaya berito marka aad adigu isu soo taagto inaad wax hoggaamiso, hadhow ku sixi ma hadhow tade kuu shafeeco qaadi maayo. Waxaan leeyahay dhaqankiina wanaajiyaan leedahay, dhaqankiina wanaajiya. Cayda faraha badan iyo dhaliisha faraha badan iyo gumaadnimun bay ku geysaa.
Iyo afxumada badan.
Iyo afxumada badan.
Waay.
Waxa ayaa qaar ka mid a haddaa aragtaanoo de inaa waarisaan weeyi, laakiin inaad ku dayataan baa liidataa. Had iyo gooraale waxa isku dayashada leeyahay waxa aada u liitaa.
Colaadna wax ka tari mayso markaa afxumadaas.
Walay ka tahay iyo bile. Markaa ugu dambayn waa dee gobonimadii Isaaqna Habara walbaa qaadatay, gobonimadii Samaroonna Jibriil Yoonis baa qaatay. Nimayo, waxba yaan laysku masuugine, waxeena kale waa mintidaydayo, aabbahay goblan bay ahaydo, in geediisii la qaaday baad moodaysayo, halkii u dambaysay ka taagnay. Qolada Habar Jecelo aniga xalay la hadlaan ku idhi, war sheekada hadday dhammaatay ay dhacday, waxaa ku hadlaysaa waa maxay? Raggiina dee meesha soo tumaya hadallada ciilqabkee kale kusii hadlaya. Yo xalay baan la hadlo, kuwaana dib uma arag. Aad bay u mahadsan yihiin hadday taladaydii qaateen, waayo dadku dee tol iyo wuxuu isugu yahay tol iyo ehel iyo xidid iyo wax walba wuxuu isugu yahay dee inuu sasaxo. Qolada tolkeena waa salaamaya dee hadalkii joojiyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.